Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda waa idin salaamay mar kale iyo muuqaal kaloo aada u qurux badan. Soo dhawaada asxaabta meelba dunida daafeeda ka joogtaan. Waxaa noo wada insha Allah hadduu Ilaahay idmi qiso aada u qurux badan, run ahaantii aadna u xanuun badan, nala tusinaysa jaahilnimada qaar dadka qaar ku dambeysa weli Allah ayayna tusinaysaa insha Allah. Intaana qisada u gudagelin, waxaan leeyahay gabar walba ninka aada guursanayso saddex shay waa inaa ka fiirisaa. Saddexdaa shay haddaa ka weyso, waa nin wanaagsan ee guurso ayaan ku leeyahay. Haddaa saddexdaa shay ka hesho wax kamidana, iskaga foga run ahaantii. Lambarka koowaad, dhaqankiisa, inuu qof wanaagsan oo diinta ku dhaqmo inuu yahay. Qofku inuu muslim yahay ma ahan, laakiin waa inuu diinta ku dhaqmo oo waxyaabaha diinta ay amreyso inuu ku dhaqmo oo wanaaga diinta uu ku dhaqmo. Hadduu isagoo islaam ah oo maasha Allah soo labisto, qamiiskiisa kuu wata, aada aragto inuusan diintii ku dhaqmaynin, inuusan wixii diinta amarta uusan yeelaynin, in haddaa aragto ninka hadduu noocaas yahay, kasiko oo ka digtoonaa. Shayga labaad waa inuusan ahaanin nin isla weynin badan oo kibir badan. Hadduu yahay qofku qof kibir badan oo isla weynin badan, biri ka maalin wax walba iyo caqabad walba ayaa idinku imaan karta, weliba idinkoon aada isugu sii fogaanin. Qof markuu isla weyn yahay, maaragtay, nolol walba, nolol kasta lalama jaan qaadi karo, oo qofka isla weyn wuxuu jecel yahay xilli walba in la taagan yahay oo xilli walba maaragtay aada ahaato qof taagan. Haddii ama aad jirato ama wax kugu imaadaan, qofka isla weyninka badan meel cidla kaga tegi karaa. Shayga saddexaad oo qofkaas aad ka fiirin ama aad ku dooranayso waa inuu ahaado qof aada u naxariis badan oo masaakiinta iyo dadka waaweyn iyo waayeelka iyo ilmaha intaba u naxariisanaya, oo qof naxariis badan inuu yahay waa inuu qofkaas yahay. Ilaan qofka markaa isla socotaan oo sheekaniga dhexeyso, dad badan ayaad arkaysaan oo isla dhaqmaysaan, waqti badan isla soconaysaan, waxaad dareemi kartaa naxariistiisa iyo naxariislaantiisa waa kala dareemi kartaa. Haddaba haddaa intaas ka fiirido, waxaan u maleynaa qisada aan soo wado oo kale inaysan kugu dhici doonin, ama aan inkastoon qofka daaqili ahaan loo garanaynin, haddana inaad ka badbaaday u badan tahay. Gabar ayaa waxaa ku dhacday qisadan ka sheekeysa. Waxay tiri: "Waxaan ahay gabar aada u dhowrsan oo maasha Allah ah oo haddana aada u qurux badan. Waxbarashadeydii kadib waxaan isbaranay nin, ninkaasina aadan isu jeclayn, waqti badan ayaan isla soconay. Waqti dheer oo 2 sano kadiba waan isu guursanay," ayay tiri. Ninkaasi wuxuu ahaa nin xoogaa faan badan oo faan ku jiro. Faankana sidiisa banaanba hataa diiniyan ma wanaagsana faanku. Nin faan badan ayuu ahaa. Hal sano markaan isqabnay ayaan waxaan yeeshay uurkii koowaad. Wuxuu jeclaa inaan u dhalo wiil, oo wuxuu ahaa dadka wiilasha aadka u qadariya. Gabar iyo wiilba Ilaahay baa bixiya. Qofaan hal xabana haysan, owlaadna saas u raadinaya. Dadaa yidhaahda Allayaa jab, xataa wax yar oo xataa jab ah. Hadda kahor ayaan waxaa arkay maamo waayeela oo waxba dhalina, waxay aragtay cunug la dilaayo. Markaasi waxay tiri: "Adiguna ma owlaad Alla ku siiyaa dilaysaa? Aniguna ma waxaan leeyahay jasad yar oo Alle iga soo goyda arkala waa nasiibsan lahaa." Marka owlaadu in la kala doorto ama wiil ama gabar la yiraahdo waa dembi. Ninkan wuxuu jeclaa ayay inaan wiil u dhalo. Dabadeed waxaa dhacday inaan u dhalay gabadhii koowaad. Waxaan ka dareemay inuusan rabin oo qalbigiisa yacni uusan fadhin oo gabadha uusan danaynaynin. Hal sano iyo bar kadib waxaan yeeshay uurkii labaad. Haddana waxaan dhalay gabar labaad. Waxaan ka dareemay markaas isbedel aada u weyn ayaa ku dhacay. Wuxuu bilaabay inuu yidhaahdo: "Waxaan guursanayaa gabar kale, aniga wiil ayaan rabaa. Maalin kasta gabar unbaa dhalaysaa, aniga waxaan rabaa wiil inaan dhalo, wiil aan dhalo inaan arka ayaan rabaa." Mar walba waxay tiri waan waani jiray oo waxaan dhihi jiray: "Wiilasha adiga miyaa gacanta ku samaysta mise aniga iyo gabdhaha sameeyey? Ilaahay baa isiiyey, Allah na siiyey, aan ku shukrino, Ilaahay aan u mahadnaqno, wiilasha Ilaahay aan weydiisano, Ilaahay baa bixiyay," aan dhihi jiray mar walba. Allah wuxuu qadaray ayaan kadib ama 2 sano kadib inaan uurkii saddexaad yeesho. Aniga ruuxadaydu markaan uur yeesho aan naxo oon is idhaahdo: "Talow markaan maxaa dhali doontaa?" Waan jeclaa ninka, haddana waxaan arkay inuu gabadhaha aada u necab yousa gabadha rabin. Markaasaan is idhaahdaa: "Talow ma wiil dhali doontaa mase gabar? Haddaad wiil dhasho markaan aad buu kuus jeclaan doonaa, balse haddii aad gabar dhasho ma garanayo sida cawaaqibkeena noqon ayaan ku fakera," ayay tiri. Waxaa dhacday inaan uur yeeshay. Uurkii markuu 5 bilood joogo aan iskaan saaray, la ii sheegan gabadha saddexaad sido. Mar walba wuxuu yidhaahdaa markaas wixii ka dambeeyay: "Khalaas, aniga waxaan guursanayaa gabar kale oo waxaan rabaa wax ii dhala wiil, wiilal ayaan rabaa inaan dhalo, aniga maalin kasta adig gabar lay dhalaysa," inuu yidhaahdo ayuu bilaabay.
Saas awgeeda aniga aadan uga xumaan jiray, ayay tiri, mar walba qalbigayga dhibi jirtay. Waana run, ilmo Ilaah kaa soo gooyey oo adiga aad jecesho aada u qurux, haddii lagu yiraahdo waxaan maxaad u dhashay, ama aniga ma rabin, ama gabar ma aanan rabin, wiil ayaan rabay, waa jaahilnimada ilaa hadda ummadda ku dhex nool. Run ahaantii Soomaaliduna waa saasoo kale, walow cidan ay Soomaali ahayn, Soomaalidu waa noocaas. Wiilasha nimanka diinta leh xataa, qofku markuu diin xataa leeyahay, Soomaalida waa jaahilnimo ka dhadhacday. Gabar markii loo dhalo, alxamdulilah, Ilaahay gabar uu siiyo iskale, laakiin qalbi ahaan sida uu wiilka ugu faraxsan yahay, wiil baa ii dhashay sida uu dhahaayo, marka gabar loo dhalo uma dhahayo. Run ahaantii ninkan waxay tii wuxuu bal inuu ii goodiyo, uu dhaho gabaraan guursanayaa, naag ayaan raadsanayaa, aniga wiil ayaan rabaa inaan dhalo. Khalaas, waxay tiri aniga waxaan noqday digsigii labada gees ka gubtay ayaan noqday. Ilaan waxay tiri waan jeclaha ninkii, haddana ilmihii gabadha iyo gabdha ayuu diidayaa. Ani wiil maan haystaan awoodaa, mar walba waan waaniyaa, waan sabirsiiyaa, waxbaan u sheegaa. Hadda hadduu yiraahdo okay waayahay, waa kaa qaatay, haddana beri wuxuu leeyahay maalin kasta gurigay gabar le ma alla. Aniga haddaan mar hore xaas kale guursan lahaa, markaan ee aan xaggana wiil xaggana gabar, okay iska ahaan lahayd. Bal ma isaga og in wiil la dhali doono. Gabadhii saddexaad ayaan dhalay, ayay tiri. Hey, gabadhii saddexaad markaan dhala maxaa dhacay? Waxaa dhacday in uu yidhaahdo markaan bis waaye, haddaa gabadhii saddexaad dhashay, intaan ka badan ani kuma sii sugaayo, kuma sii sabri karo, waqti badana iga lumisay, waxaan raadsanayaa ganaa kale oo wiil ii dhasha, gabdhahaaga hayso, waa idinka tegaya aniga. Waan barya, ayay tiri, waan ku ooyey. War heedha, maxaa kaa qaldan? War ilmaha Ilaahay baa na siiyey, mawaada ka cabsin Ilaahay uu nafsi kaaga dhigo? Mawaada ka baqin Ilaahay inuu beri ku hoos keeno? Calaaca looma baahna ee gabdhahaaga hayse, ayuu yiri. Xoogaa lacaguu u keenay, wuxuu yiri macsalaam, boosadiisa u qaatay, wuu iskaga tegay. Anigii waagaa igu barya, ayay tiri. Shaqo ma aqaan oo ma shaqayn jirin, guri ayaan iska joogi jiray. Gabdhahayga markaas midda weynu 7 jir waaye, midda kalena waa 4 sano iyo bar, midda u yarna waa 2 sano ayay jirtaa oo qur ah. Wuu iska dhaqaa ninkan, baagiisa ayuu qaatay. Anigana wax shaqaa ma aana aqoonin. Gabdho wadaada ah oo marka hore arrinkan u sheegi jiray oo mar walba i dhihi jiray sida u waani oo sida u waani ayaan arrinku u sheegay. Waa lay imaaday xaafadii, warkii laga maqmaqlay. Anigana wax shaqaa ma aqaano. Guri naga hooseeya oo dukaamo leh ayaa waxaa ku yaalay meel macmacaan ah. Meeshan ayaa shaqaalo looga baahan, kaala ka shaqeyso ayaa leeyiri, shaqo fiican oo lacag fiican ayaa ka bannaan, ilmahaaga isku toosiso, gabadhaada 7 jirka gabadhaa kuusii haydo, waa kaasaa. Meesha ayaan shaqo u galay, tiri. Intaan ilmaha dabka ka dadamiyo oo guriga usoo xiro oo jikada kasoo xirxiro ayaan waxaan dhihi jiray halkaa jooga. Markaasaan guriga hoostiisa waayee hadba taleefon usoo diri jir: "Hooyo, seetihiin? Ma fiicantihiin hooyo?" "Fiican." Anoo ama guri kaaga gubta meel guri cidlaa dad lagu xira, wax kastaa laga filanayaa. 3 sano iyo bar markaan noocaas ku jiray shaqadan, waxay tiri aan iska adkaado, markaan dulqaad aan iska yeeshay, aan sideydii, waxay tiri, ilmihii meesha ugu haysto, aan waxbarasho aysan jirin oo aan ka fikerayo cuntadoodii keliya, guriga annagaa iska lahayni, ayaa waxaa dhacday inuu maalinka dambe ninkii sameeyey inuu gurigii iibsado oo gurigii dusheena ku iibsado. Isagoon isoo wicin oon isoo ogeysiin ayuu inta gurigii dadku la heshiiyey yaa oo lacag ka qaatay oo warqadihii dukumentiyadii soo siiyey ayuu yiri: "Guriga waa kaasaa, cid ayaa degan, cidda degan waxaad dhahdaa waqti sii, notice u geeya, iga baxa dhaha guriga." Anigoo shaqo ka imid oo markaas inta qabaystay isleh alxamdulilah bal cabaar iska naso, unbaa irida laysoo garaacay. "Hiblaayo miyaa?" "Haa." "Gurigan ayaan gadanay, magacaaga waxaa na soo siiyey ninka gurigan lahaa, gurigan ayuu naga iibsaday, warqadahan ayaan sidanaa, inaa guri nooga guurtaya u baahannahay." Waan isku naxa, ayay tiri. Maxaa qaldan? Waan qayliye, ayay tiri, oo waan dhawaaqay naxdin. Maxaa qaldan? Guriga anigaa degan, sidoo u iibsaday? Cidaha dariska ayaa warkaygii maqlay, meeshaa laisku imaaday, aad baan u qaracmay, ayay tiri. Dabadeed waxaa dhacday inuu ninkii muddo bila isiiyo, uu yidhi: "Aniga qayl iyo buuq meesha kama rabin, guriga anigaa iibsaday, muddo bil ay haysataa." Wuu iska tegay warqadihiisi intuu qaatay. Dariskaa laisku imaaday, waxaa la sameeyey oo la ogaaday inuu nin gurigan gatay. Saan muu sameeyey? Haa. Shalana gabdhihiisa muu nacay oo gabadhan wuxuu ku nacay gabdhaha, maantana guriga muu ku dul iibsaday. Guri laba qol ah oo meesha aan ka fogeyn ayaa laysoo kireeyey. Markaasna kiradiisu ay tahay 5000, 6000 oo lacagta Kenya camal ah. Macnaha 6000 waa $60, $60 waaye. 60-kaas doolar Ayaa maaragta meel la ii saaray oo la annaga kaa bixinayna, iska deg, shaqadaadina sidii u shaqayso oo sidii maaragta waa ku kaasaa sidiiba meesha ku deganaa. Haddaba 3 sano iyo bar kadib guriga markuu ninkii nagu dul iibsaday, isagiina uu inta lacagsi qaat iska tegay, inaguna aan nahayba cidaan aabba lahayn oo agoon aan waxba dhaamin, oo hadda Ilaahayba adduunka na keeno na fiirsanayo, maaragtay, yacni meesha nagu haysto, na ilaashana, cid kale aysan noo baahnayn. Talow isagii naagtuu raadinayo ma helay? Hadduu helase wiilal ma u dhashay? Hadday wiil u dhashayse xaggay ku dambey doonaan? Sidee noqon doontaa ninka ciribtiisa iyo aayihiisa dambe? Annagana sidee noqon doonaa? Kolley hadda nolosheenu markaan okay ayay tahay, ayay tiri markaas ay ka sheekeynayso, balse ninkaas waxa u dambeyn doona la soco qeybta labaad hadduu Alla idmo. Sheekadan waa part two, macnaha qeybtii labaad ayaa laba qeyb ayay noqonaysaa beritoole insha Allah, ama caawa xilliga aan chance u helaan soo gudbi doona hadduu Alla idmo. Liketa iyo shareta iyo commentiga waa xaggiina, asxaabe. Maalmahan ima daawataan, ma ogi wax dhacay. Dadka marmar iisoo qorqora inta badan commentiyaasha qaar ku jiro, waxaan rabaa in nalala taliyo, tala ayaan u baahannahay, lambarkaaga noo soo qor. Waxaasoo dhan waxaan leeyahay soo dhawaada. Qof walba oon isleey waxbaa ka bedeli kartaa kama hakranaayo. Qofkii murugo hayso waxaan isku dayaa insha Allah inaan ka qafiifiyo oon Ilaahay iyo nimcooyinkiisa qaar badan oo kamid a xasuusiye hadduu Alla idmo. Intii xanuunsan Allaha caafiyo, intii caafimaad qabta Allaha u siyaadiyo. Galabnimo wanaag. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.